Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Fadlan haddaa channelka cusubtahay, subscribe noo saar, comment iyo wix fikradaha comment nagula wadaag. Waxaa waaye today, maanta waxaa booqan doonaa meesha laga helo waxyaalaha qadiimiga ee hore ee Soomaaliya, shilin Soomaaliga, hidihii dhaqankeena iyo waxyaalihii hore ee awoowayaasheena iyo aabayaasheena isticmaali jireen aa booqan doonaa. Waxaa joognaa Xamarweyne, degmada. Waxaa isla arki doonaa meesha, waxaa tegi doonaa goobta, waxaa isla soo arki doonaa meeshaas, waxaa kala soo kulanno waxyaalaha qadiimiga ee Soomaaliya. We are here in Xamarweyne. Xamarweyne haddaa imaatid, adi iyo jam iyo buuq ma kala qaaday, laakiin degmadan waxay ku fiican tahay qabow waaye. Cimilada badda ma u dhow badda, waxaa u maleynayaa cimilada badda u dhow inay tahay. So meeshaan wiil dhalinyaro noogu balansan yahay, wiilkaas aa waceynaa, meeshaas la arki doonaa. Cha aye. Ninkaa waceynaa. Waxaa arkay ciyaal dhalinyaro oo i taageeraan oo asxaabteeda ah. Ay warisiya, maxay leedihiin? Aye, maxaa taagantihiin? Liverpool iyo Barcelona yaa Real Madrid fans ah? Ay ho dhiigaana. Maxaa leedihiin asxaabteeda daawanaysiin? La hadla ya haaf baasma ku gadaa, sharcigaa ka yaala. Asxaabteeda salaam. May haafka baasada ha sheegin, laakiin salaan.
Bacda saxaaba ni salaami.
Hay.
Waxaan leeyahay ninkan Cariif waaye, Rajan waaye, Laneel waaye.
Hey. Hey.
Waxaan leeyahay ninkan intii meedhe daasisi.
Hey. Ani adi saaxiibaan, adi xariif waaye iyo mataqaanaa iyo waxa isiino nagama dhexeysani, walaalaana mahano ya.
Walaal rasmiga.
Waa walaalnimada kuwaareyna, ma fahantay? Maanta shaqada goormay soo gashay?
Ah.
Goor shaqada goormay soo gashay?
4 saac.
Ya?
4 saac.
4 saaca soo gashay. Okay, 4 saaca soo gashay ilaa hadda xisaab fiican waa shaqaysata maano?
$2.5.
$2.25. So I think ma qadina maleyna. Run sheeg ya.
Wallaahi.
Ay, ninkaa ma qaday, isfuusta waay ya. Aad ma baasta cun kistoo baasta mise wax badan ma cun mise wax yaroo cuni?
Labo, lama, saddex iyo afartan.
Afartiina isla cunteen. Saaxiib feere kaale, $1 kuu tuuray, labadooda saxanaa siina, ayaga dhan waa dhex dhigayno ya. $2 saxan maano, $2 kuu diray, laba saxanaa siinaya ya. Fiiriya, saddex saddexaa iskula cunaysin, hal saxan waay. Aa, saddex saxan iskula cunay, saddex saxan iskula cunay, aa isdagaalinaya ya. Okay, saddexdiina waay. Walaalka feere, yow feere, dhegey saaxib, saddexdan hal haafaa siine, saddexdan kalena waa siine ya. Laba haaf waaye, saddex saddex u kala siiye. Haa, ninkaan hal afarta ka saaray, ninkaan hal afarta ka saaray waay maqlo simaano, labadaas kala saaray. Haa, ay saddexdaana kula cunaysa ya, adina saddexdaasa kula cunaysa. Haa, isdagaalna ballanka meeno. Guuleysta, baashaala idinkana nabadii ya. Ay, waa kusoo aay.
Mobilka wax ma ku saaran.
Maxaa leedahay? Down scrap waa iga saaran no kool badan.
Keligaa miya?
Ha ha, guys, ninkaa raadinayna oo imaaday inta ciyaal ku mashquulsanaadeen. Waxaa waaye xoogan, maxaa waaye, ma isku dhacaa walaal? Saaxiibka waa miya? Meesha tooskaan ku yaalaa nidhaacno. Waxaa joognaa meesha hore, sida niu sheegay, meesha qadiimiga iyo waxyaalihii hore ee dhaqanka Soomaaliya laga helayo. So waa gali doonaa, waxaa la soo arki doonaa waxyaalihii hore. Cusmaan nabadi, ninkii hagaaya ninkan waaye, ninkan sidoo kale macalinka gymka waaye ah, reer gymley ayagale iska saayaan. So baaba hadda wuxuu noo sharxi doonaa waxaa meesha yaalo. 90% dhammaantood waa wada taqaana. Ha cabsan, ha ka walwalin, ha ka walwalin waxaas, ha ka walwalin, anaa ku dhahay.
Kan dambiila la yidhaahdaa, walaa loo qaadaa.
Kan dambiil waaye. Haye.
Suuq markii la baaya la qaadaa.
Suuq markii baxayaa la qaadaa.
Halkaas yaanyo iyo bocor iyo waxaasaa Kanna xaaqin waa la yiraahdaa.
Aa lagu soo qaadaa. Xaaqin waa isna.
Aa, dhulka lagu xaaqaa. Kanna babisa la yiraahdaa.
Waxaasna lagu babinaa. So alaabtan way iswadataa. Waxaa waaye alaabta waxaa la dhihi karaa Hooyooyinkeena iyo ayeeyooyinkeena arooskana waa alalalalalalalala camal wallah ya.
Babiska.
So
Abootayaalkayno hooyadaano kii lagu soo guursado way kan waa kan.
Okay, hadda waxaa la isku guursadaa mataqaanaa boorso weyn dahab ku jira iyo
Boors weyn dahab ku jira iyo waxaas waa boors boorsiya imaada.
Hay.
Unuga kanga macnaa hooyadaan lagu soo guursado.
Okay.
Ah, kan aleela la yiraahdaa.
Kan?
Aleel, aleel.
Caleel, caleel markii isticmaali jira kan.
Ah, hooyooyinka isticmaali jireen.
Ma xitaa kan geedkan ka waran?
Garaha barbaadiya.
Magaciis?
Markii la jiifta la barka barkin way.
Saaxiib yaal, geedkaana ujeediin adinka hadda waxaa ku jiifatiin barkin iyo wax suufsuufa ku jiifatiin. So kan qoortaa loo dhiganaa miya?
Aka saan waay, saan saan inta lagu reebana.
Kanna waa la suraa miya?
Ah, kan waa waaye warankii way waran.
Abuutul curmiyo kan. Okay, kan kii laisku ilaali jiro waay.
Haye, waran way shabeelka iyo Waraabaha iyo Haye, saas
Shabeelkii iyo libaaxi. Aliskaga ilaali jira. Okay.
Ya.
So sidoo kale hadda waxaa ujeednaa, saa horan iigu sheegay, tan waa lacagta shilimaadka Soomaaliya ee hore la isticmaali jiray. Okay, lacagtaa marka war iga sii guryahan iyo mataqaanaa 500.
500 Ilaahay au naxariisto Maxamed Siyaad Barre keeni.
Maxamed Siyaad Barre keeni.
Ah.
Okay, saaxiib yaal, saa u jeediin 500 waxaa keenaa lahay Maxamed Siyaad Barre, dalka xilliga oo joogay.
Oo joogi waaye.
Oo waaye, sax.
Haasida hadda macnaa anaga gemi.
Xaasidaa naga tuura.
Ah,
Shilin kale, shilin Soomaali kale anaga hadda naqaanaa.
Ahee.
Okay, kanne isku mid kale waaye.
Mid le waaye, 500 waaye.
500, 500 waxay goo jirtaa lahay guri dhan aa lagu gadanaa boos.
Dhul aa lagu gadaa 20 per 20.
Dhul Ya.
20 per 20 aa lagu gadaa.
Maxaa lagu gadanaa?
20 per 20.
Dhul weyn, 20 per 20, dhul weyn maa la.
Ah.
Okay, warkaas waa iga waaweyn yahay, 20 per 20.
20 per 20 Talyaani makasaysa?
Talyaani.
Ingiriis le waa maya.
Talyaani, due, tres, uno.
Due.
Tres.
Tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci.
Soo ku bartaa luqad Talyaaniga?
Waa bartay, waa qortay.
Waa qortay miya?
Ah.
Okay, waayo gumaystaa Talyaanigu joogaa baratay.
Waa gumeysta ma baran, laakiin Talyaanigaa la shaqeynay.
Talyaaniga la shaqey jirtay.
Ahee.
Okay, geedkan asna maxaa waay marka geedkan?
Haa, qoladii oo beera loo qaadayo biya lagu shubahaa.
Biyaa lagu shubaa.
Waa lagu weyse qaadaa, waa lagu qabaysahaa.
Okay, waxaa loo isticmaali jiray sakeel iyo baaldi camal loo isticmaali jiray, saasoo noo ahay.
50 shilin way go.
Kan 50 shilin waa meeqa dollar waa hadda markii dollar ahaan lacagta?
50 shilin hadda haddii oo waa loo dhigaa dhe $50 waay.
$50.
Ahee.
Okay, shantaana 500,000 I think meelahaas.
20 shilin way waa kaas.
20 shilin.
Ah, naagta lagu guursaa, lagu aroosaa, aroosa lagu dhigaa, waa walba.
Kan guys, 20-kan shilina ujeediin awowayaasheena iyo ayeeyaasheena aa kusoo guursadeenaa leeyahay.
Ahee, Saas waay.
Ya. Adiga 20 shilin maa kusoo guursatay?
Maya.
Hee.
20 shilin kusoo guursaday, laakiin 50kan shilina kusoo guursaday.
50 shilin aa kusoo guursatay.
Ahee.
Gabdhaha hadda 300 oo garaam.
Dayuuro waa ku kor 50kan dayuuro.
Dayuuro.
Diyaarad Sacuudi Carabiya ku tagay 50kan shilin.
50kan shilin bes.
Ah, ninkaasi fadhiya adoogiisi ana israane.
Okay.
Wiilkaasi fadhiya mujeeda.
Ha.
Ah, 50kan shilin dayaara ku raane Sacuudiya tagna waa soo naqan.
Okay.
Tuuga noo diida hadda tuug.
Hadda tuug waxaan dhan wax jira malaa lagu leeyahay.
Tuug waaye, waxaa dad jooga dhammaanba tuug waaye. Ala siiyo.
Kuwa dalka haya.
Haa, dhammaantood.
Hadda dalka meel fiican uu maraa.
Maya, maya, meel huma marooy.
Ya.
Meel huma meeli in damboyto humaasdeer maro meel fiican beele.
Nabadaa haysan amaano nabadii waagi adi aa nooleed mataqaanaa?
Maya, maya.
Annaga nabadda hadda mataqaanaa, nabadda intaa soo aragnay mid ugu wanaagsaneed.
Alooshaana nabad ma jirto.
Ya.
Alooshaana iyo qalbagaana nabad ma jirto.
Oo.
Ah, kan haaringal dhe haarin.
Xaariin waay kan, waa arkay saanaa la yeelaa.
Haka.
Kii soorta iyo lagu sameynaayo.
Haddii geleyd lutumliki haati sidaayi waay.
Kii lagu sameynaayo waay.
Waa kaas.
Okay.
Waa kooy kan usu waay usu.
Saaxiibayaal, saa u jeediinba meeshaan wax yaalo waa dhammaan waxyaalo wada qadiimi ah Oo mataqaanaa baab kan maxaa waaye?
Kan waxaa waaye Haa, macnaa kidhajiin le un le kidhajiin.
Qariidad Soomaaliya ku dhex taala. Ya.
Un le kidhajiin bes waa waaye kan hadda Lagu dhajiya.
Guryaha lagu dhajijisan jiray. Okay, sharxaad decoration ahaana loo isticmaali jiray.
Arooska waay.
Okay, sax.
Ya, min zamaani dadkii hore.
Okay.
Gamuunkii iyo waa kan, waa kan qaansa.
Gamuunkii, falaarti.
Falaarti.
Oo la ridi jiray.
Waa kaas.
Okay, so jijimahan I think hadda xitaa waa la isticmaalay jijimahan.
Hadda la isticmaalo waa kan.
Kan hadda kor waagi hore maaha.
Jijimahan waa kan, kan waay.
Jijintiina kan waay.
Ahee.
Iyo kan. Okay, kan tusbaxaan weynka maxaa loo isticmaali jiray?
Makaawiyaa la dhahaa.
Makaawi.
Qoortaa loo gashaa, qoorta.
Ya, cunaabi mise makaawi?
Makaawi, makaawi.
Makaawi. So waxaa loo isticmaalaa marka waxyaalaha oo mataqaana muhiimadda uu leeyahay maxaa waaye?
Kana.
Hidihii dhaqankeena micnaha.
Naagti la guursido ab loo heraa kan badii loo hereenin ma guursi kartid.
Okay, waxaa la leeyahay geedkaana ujeediin waagii hore haddii gabadhii kan loo gelinin oo saan loo gelinin ma la guursanin gabadhaas.
Ma la guursanin.
Guurkeedana xalaal maahan oo
Guurkeeda waa nusqaan way.
Nusdhaan waay.
Waa nusqaan.
So hidihii dhaqanka uu lahay Dalkeenu kamid ah ayadane.
Waa dhiman yahay.
Sidoo kale waxyaa
Geedkan waxaa lagu wadaa kii oo maaragta yani oo geeska lo'aad waay.
Geeska lo'aad.
Ahee.
Geeska lo'aad waay.
Geeska lo'aad waay oo anaga aan sharaxno.
Okay, geeska lo'aad.
Miiska la saaraa hadda waa kasaana miiska loo saaraa.
Okay.
Sharax waay.
Okay, seeftaan iga waran, seeftaan.
Seeftan waa kaas tii lagu dagaalamayo.
Tii lagu dagaalamayo.
Ahee.
Ma bixi karnaa?
Haa.
Okay.
Waa ka.
Saaxiib yaal, seeftan waa waxaa waaye seeftii ay ku dagaalami jireen awowayaasheena.
Waa kaas.
Waxaa ku Safar farastaa lagu raacaa saas.
Markii safar loo baxaayo la qaadi. Ahee.
Geesaa lagu xiranaa.
Waa kaas.
Waxaa waaye alaabahan hadda haddaa magaalada ku martid qoryaa la wataa, qori hadda.
Haa.
Kan wax mataraya lagu leeyahay.
Ama wax mataraay, laakiin waa waaye markii lagu helo bes waay, markii lagu helo.
Haa.
Ma
Saanaa lagu leeyahay. Kush wush.
Waa kaas.
Yah.
Saas.
Adi wax badanaa kusoo dagaalanta miya?
Kii oo nabagii asaabtiis kusoo dagaalama.
Khaalid bin Waliid. Ah, asxaabigii seeftii ku dagaalami jiray seefaas camal waay.
Sayid Cumar iyo
Sayid Cumar, Sayid Cumar bin Cali Khadaab.
Waa kaas.
Waxaa waaye baasha isticmaali jireen waay. Waa hidaha iyo dhaqankeena waxay kamid tahay dalkeena wuxuu ku faanayo.
Dalkeena way leh.
Haa, qof wadan walba wuxuu leeyahay hidde iyo dhaqan.
Hidde iyo dhaqan.
So dhalinyarta waxaa xasuusinaynaa hidde iyo dhaqankooda inay ku faanaan.
Ku faanaan.
Ha, inaysan hilmaamin awowayaasheena, aabayaasheena waxay isticmaali jireen.
Waa kaas oo nana yasin oo haa nanaga qaato.
Haa.
Oo wax walba anaga aan sheegno nanaga qaato.
Iyo sax waay, waxaa sheegtiin waa saxantiin, soo waa naga waay aragsantiin.
Saas waay macnaha.
Subeeciyad hay kan ka waran?
Mar alindi.
Maralindi.
Waa ka alindi, alindi.
Hadda subeeciyadaa laay.
Haa, suweecid meel dhaan.
Haa.
Mar alindi yaa la
Maralindi. Waxaa waayigi lis guursan jiray kanaa laisku qaadi jiray miya?
Waa kaas, hooyadan iyo awooydheedan kanaa lagu soo aroos.
Kanaa lagu soo aroos.
Awoortadaan.
Haddana taash cadaan ay rabaan. Waxaas wax ka jira malaa
Waxaa ka jira maa kana fiican kan.
Kanaa fiican, kan qaata, kanaa nigula aroos.
Dharka muhiimka eh kan waaye oo Ilaahay rasuulkiisana raali ku eh.
Haa.
Saaki saaki iyo gorgor gorgor iyo makaseen.
Saaka saaka liska dhaafa, kanaa la xirto.
Kan hala herta, kan hala herta.
Ah.
Kan usoo naqda.
Kanaa loo soo noqdo. Horta baab magaca horta ani adaas barnay. Ninkaa maanta dhan wax isku sharaxayseen magaciisa ma taqaaniin.
Ninkee?
Ani adi.
An Khaliif Xaamuud Yacquub Cismaan la yidhaha.
Khaliif Xaamuud Yacquub Isxaaq.
Cismaan.
Cismaan. Anigana Musca waa lidhahaa, barsho wanaagsan.
Ay, insha Allah. Wanaagsan.
Waxaa ku weydiinaa Alaabahan meesha dhan taalo alaab ma jirtaa oo kugu xasuus badan oo mataqaana xasuus gooni kuu leh?
Soo dhawow. Haa.
Ya.
Waa kan gadaashaada.
Kee waay?
Shiriftaas.
Kana.
Shirif waa la dhahaa shiriftaas.
Kana.
Shanlada shan waaweynta geed.
Okay.
Haa.
So kana kugu xasuus badan. I think kan waxaa loo isticmaali jiray shanlo.
Haa.
Tintaa loo isticmaali jiray.
Haa, awoortayaalkan iyo awooyaalkan tan ku shanlaysa jiray.
Saas timaha dhaadheerka lagu shanlaysan jiray.
Ahee. Shanla geed aa la dhahaa.
Shanla geed waxaa laga sameeyey alwaaxa laga sameeyey.
Waa laga sameeyey.
Shanlooyinka hadda isticmaalno.
Farsamadayna way tan waa kan unuka suubina tan.
Gacantiina lagu sameysan.
Gacantaana ku
Haa, waa wax fiican.
Kanna gacantaana ku suubina waa kan.
Waxa kan waxaa waa qaando waay.
Haa.
Mashaaridii iyo cambuuladii iyo soortii aa lagu cunaa. Sooraa caano ku shubane, sokor, caano geel oo ku furruqsane.
Saas.
Hay, hadda waxaas ma lahan. Hadda bariis iyo baasta le la cunaa.
Bariis iyo baasta la cunaa.
Ya.
Waa kaas.
Bariis iyo baasto oo cudur wataan.
Oo jiri wataan.
Jir, haa, weliba lagu xanuunsanayo.
Sokor iyo dhiig kar iyaa noo keenay.
Ah. So Soomaaliya wax ma soo saari jirin yaa la isku dhihin. Soomaaliya waa tanaa, shanladan Soomaaliya soo saarta, made in Soomaaliya. Iska baro. Dadkeena hore, awoowayaasheena way ku shanlaysan jireen. Shanla caada ku shanlaysanay, hadda alaabtaana ku shanlaysanay oo la sameeyey. Waxaa waaye baabaa xasuusta gooniya ee meeshan alaabtan taalo ee ku leedahay waxaa kamid ah shanladan. Saaxiibayaal, haddana saa u jeediinba waxaa lii xiray dharkii hidaha iyo dhaqanka aan u lahayn.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab laamoodiyey dumar.
Haye baaba, saana u labisi jirna waagii hore.
Waagii hore waa kaas.
Saana loo qaadan jiray.
Haa, reganimada saana ahayd.
Ragnimada hadda surwaal iyo shaati ma jiraan.
Maya, maya.
Ushaan waa miya? Okay, usha saana loo qabsan jiray, waa lagu xarakoon jiray.
Lagu harkoo jiray.
So wallahi billahi tallahi, farxada ii tahay maadaama maanta saan awowayaasheeda iyo aabayaasheeda dharkay ku labsan jireen maanta inaan xiranahay.
Dhaqan gooni ah.
Dhaqan gooni ah.
Dhaqankii oo ogol oo yacni dadkii ogol laga soo gaari. Macnaha kasoo bilaab nabiyaasha, asxaabta kasoo bilaab. Dharkii labisi jireen kan waay. Al aanina oo lagu tagaayo Maka iyo Madiina.
Maka iyo Madiina saan cadcadkaana lagu aadaa.
Lagu aadaa.
So suunkan waxaa la dhahay ma dhammaanayo.
Ma dhammaanayo.
100 sano waa yaalaa.
100 sano waa yaala.
Haye, macawiistane?
Macbistana naxnu kadalik saas waaye.
Okay, cimaamadan ka waran ayada?
Cimaamadan waa ka alindi yaa la yidhahdaa, tarashaa saaran yahay.
Alindi.
Alindi ah.
Taan odayaasha u wada fadhiistaan waxaa la dhihi jiray, haye oda Cabdisiyaadow, bal ii qabo burkaan. Saasaa la iskugu dhiibi jiray.
Saasaa la isku dhiibi jiray.
Adiga bajiyaha jeceshahay?
Ah, aan heera marweyne ahay, bajiyaan jecel.
Reer Xamar Weyne bajiyaha jecel yihiin.
Bismillahi raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo ehelkii dadkii iiga waran.
Waa fiican yihiin.
Dadkii waa fiicnaayeen, soo maa?
Alxamdulilah.
Ya.
Alxamdulilah.
Bashbasha ay barwaaqo.
Ilaah maadle.
Dalka nabad u ah waagaas ya.
Aad iyo aad. Dalka lacagtaana aa ku dhaqami jirin.
Okay. Ani asi waxaa diloonaa dadka hore waa asoo prime, asoo prime ah iyo asoo old noqda. Waxaa waaye geedkana ujeediin waxaa ku jira la dhahay micida libaaxa, ilkaha libaaxa. Sidoo kale waxaa ku jiro kuwan maxaa waaye?
Kaas maqaarkiisa waaye.
Maqaarka libaaxa.
Haa, kan kale cijadiisa waaye.
Okay, maqaarka libaaxa.
Kan kale waxaa kaa jiro maqaar.
Cijidiisa, maqaar mas kan waa miya? Okay, maqaarka maska xitaa waa kaayaa. Waxaas guduudan ka dambeeyana waxay ka turjumay ciidii iyo caradii ay ku noolaayeen.
Dhagaxyada qaaliga.
Dhagaxyadan waxaa leeyahay dhagaxyo khaali oo lacago badan ku fadhiyaan waayaa la dhahay. Waxaa waaye geedkana ujeed in waxyaalo qadiimi ah ku jiro, waa wax mataqaanaa maskaxdaada geleyni. Muqdisho Light House, dhulkan hadda wuu jajaban yahay, ma fahanteen? Waxaa la dhahaa Muqdisho Light House, waxay ku taalaa Hotel Coroba agteeda ku taalaa. Waxaa waaye geedkan doomiya la isticmaali jira waaye, sax? So kan waxaa ku kulmi jiraa la dhahay.
Iskaashatadii hore kalluumeysiga ay degnaa jireen.
Okay, dadkii hore iskaashatada ee kalluumeysiga ee badda aa degnaa jireen. Waxaa waaye meeshaan ay ku shiri jireen aa la dhahay. Waxaa waaye waxaan taariikhyo badan oo naga waaweyn oo wax badan naga dambeeyaan waaye. Waxaa waaye cashiro badanaa ka baranaynaa. Waxaa waaye taariikh cusub aa baran. Meeshaan maalin walba waa iska tegi jiray, sawira kusoo geli jiray, fiideo kusoo duubi jiray. Iskaashatooyinaa joogi jiraa laa kalluumeysiga. Waxaa waaye waxyaalaha cajiibka badan ee meeshaan aan ku arkeyno waxaa kamid ah, saa ujeedaan, kan waa dhaqankii hore Soomaaliya ee dhammaystiran. Hadda waa ujeediin seefta ayadoo mindi, ayadoo seef ay waatanaa. Shilin Soomaaliga isticmaali jirnay, dirintii lagu fadhiisan jiray, fadhi iyo waxaas ma jirin, waxaa lagu fadhiisan jiray dirin. Suunka ujeediin waa kanaa, sidoo kale asna waa wataa. Waxaa waa intuu iigu xiran yahay. Waxyaalo cajiib ah aan arkay, ma fahantay? Wax walbo mataqaanaa oo hore loo soo isticmaali jiro oo qadiimi ah meeshaan kama weyn kartid.
So xitaa haddii aa rabtid qof inaad gift ahaan ugu geysid, way ku haayaan, waa u imaane, gift ahaan lagugu sameynaa, qofka ugu talgashay waa u geysan kartaa. Sawirkaana ujeediin wuxuu turjumaa wax badan. Waxaa la lahay geelkii iyo ninkii oo mataqaanaa soo hooyanayo. Sidoo kale wuxuu usoo hooyanaa gurigii, gurigiisuu degnaay. Waxaa waaye sawir weyn oo muhiim waa anaga haddii dhanka geelka la dhaho, Soomaali marka la dhaho, lacagteena ay ku sawiran tahay, dhaqankeena, gabdhaheena marka la bixinayo gabdhaha geelaa laga bixiyaa la lahay. So waa ninkii geelkii gurigii usoo hooyanayo.
1 3D way ku dhex jiraan waxaan.
Sawirkan idiin muuqdo waa dhaqankii Soomaaliya oo kooban oo koomba laiskugu keenay. Ya dhaqankii Soomaaliya oo kooban oo koomba laiskugu keenay. So haddii aan nii sharxo waxyaalaha laga siiyey, geedkaana arkaysiin waa barkintii lagu seexan jiray, si hadaya aa usoo aragteen baabahan oo sheegayay. Waa barkintii lagu seexan jiray, waa qariiradii Soomaaliya oo dhammaystiran, waa burjikadii, waa mindidii, tanna waa mataqaanaa quuladii biyaha lagu doonayay oo lagu soo qaadanayay, ceelka lagu soo waraabinayay, waa warankii, kanna waa mataqaanaa magaciisa qaansadii. Haa, qaansadii waxaa waaye oo buumka falaarta sagaarada markii lasoo dilaayo kale iyo kii lagu soo dili jiray waay. So kan waxaa waaye kii unsiga lagu daari jiray, idil. Waxaa waaye anaga dabqaada oo kaseenaa hadda, laakiin dadka hore idil ay u kasaayaan. So waa dhaqankii Soomaaliya oo dhammaystiran oo hal meel iskugu keenay. Allahuma baarik, maasha Allah, Ilaahay dalkeena noo barakee. Okay saaxiib yaal, hadda waxaa waaye video waxaa soo gaarnay qaybtiisii ay gunaanad ahayd. Waxaa waaye saa ujeedaanba, saa aragteen muuqaalkan quruxdiisa iyo mataqaanaa hooy loogu imaan karo wax walbo hidihii dhaqanka ee dalkeena oo lahaay oo mataqaanaa astaanta lagu garanayay Soomaalinimadii iyo dadkii hore. Waxaa waaye meeshaana ujeedinaa ka heleysiin. Meeshaan waxay ku taalaa Xamarweyne. Haddaa imaata Cabdishideeye Alraas aaw ha dhahdid, toosaa lagu geenaa insha Allah. Waxaa waaye dad badan oo dalka booqanayaan oo dalka booqasho u imaanayaan way jiraan, waa ogahay. Meeshaan imaada, kaalay barta waxyaalihii hore ee dhaqankii hidaheena ee dalkeena u isticmaali jiray. Fadlan waxaa waaye intaan haddaa soo gaartay, comment, subscribe, ciwaanka noo saaro iyo aragti dambe oo xiise leh. Bye bye. Qaanso maxaa la idil?
Kan waa waaye dhiishii oo caanaha markii oo meel la geynayo lagu shubanayo, suuq loo qaadayo. Dhiila la dhahaa.
Dhiilaa loo yaqaanaa.
Markii inta ilaa adiga arbiski iyo waxaas caanaha meel la geeyahay, baadiya laga qaadaa, waa la geeyaa beledka. Dhiishii oo naagaha saarsaayo La isticmaalayo.
la isticmaalayo waa.
Caanaha lagu qaadaa.
Waa si wanaagsan. So kanna waa ushi.
Kan waa ushii.
ushi Geelka.
Haye, harakada waay.
Okay, kanna waa maxaa dhahdaa daah?
Qulo, qulo.
Qulo.
Haa.
Waxaa loo isticmaalaa kii?
Qulo biyaha, biyaha.
Okay, biyaha loo isticmaalaa.
Haye, biyaha lagu darsaa. Tanna iida waay.
Waa ayadoo balaag ah.
Haye.
Ayadoo madow ah. Okay, maasha Allah.
Ya.
Waa wax si wanaagsan. Marka iska jaruna.